إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaasi aada maqasheen walaalayaal, waxaa biidni illahi tacaala aynu wax iska odhan doonaa mawduuca magaciisu uu yahay icdaad nufuus liistiqbaali shahri Ramadaan, nafta in loo diyaar gareeyo qaabilitaanka bisha Ramadaan iyo soo dhaweynta bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda. Sideedabana islaamku aada buu u tixgeliyay qadiyadda ku saabsan icdaad nufuus lilmustaqbal, nafta in loo diyaariyo mustaqbalka kusoo socda. Hadday mustaqbalkaas uu noqdo mid qariiba iyo hadduu yahay mid baciidaba oo fog. Hadduu yahay mustaqbalkaasi mid macluum lwaqtiya, mid waktigiisa la og yahay, iyo mid majhuul lwaqtiya. Oo ka waktigiisa la ogyahay waxaa kamid ah mawaasim alkhayraat walcibaadaat, sida bisha Ramadaan, sida maalmaha si gaara in la soomo shareecadu ay u jidaysay, sida xajka, sida salaada kugu soo socota waktigeedii uu dhow yahay. Ka waktigiisa aan la ogeyn waxaa kamida almowt walqiyaama, waa mustaqbal aan la ogeyn goorta uu dhici doono. Qiyaamuhuna waa mustaqbal nagu soo socda, goorta uu dhici doonana inaan garan ahayn. Mustaqbalada noocyadooda isku daro, shariica alislaamiya xil weyn bay iska saartay ama aadka uga hadashaa, dadkana ugu dhiirigelisaa in qof waliba naftiisa mustaqbalada noocaasiya u diyaariyo. Dadkase waxaa yar inta mustaqbalka noocaasiya ka fikirta ama naftooda u diyaar garaysa ee u tabaabushaysata. Dadka badankoodu waxa ay ka fikiraan had iyo jeeraale almustaqbal addunyawi alfani, mustaqbalka adduunyada ee dhow ee dhamaanaya. Waxaana u yaqaanin qof mustaqbalkiisi ku ciyaaray qofka adduunyada maalmahaasi soo socdee kamida u diyaar garoobi waaya oo wax adduunyada uu kaga shaqaysto ama uu ku kasbado diyaarsan waaya. Laakiin qofka mustaqbalka noocaasi oo qofka raasamaalkiisii iyo badbaadadii aakhira ay kaga xidhan tahay dayaca, uma yaqaanin qof mustaqbalkiisii hagaajisan waayey oo iska xumeeyey. Waxay nagu soo socda iminka mustaqbalka nagu soo socdaa waa bishii Ramadaan, shahru Ramadaan. Bishaasi Ramadaan bal sidii nafteena aynugu diyaar garayn lahayd iyo majaalaat listicdaad iyo bal barnaamij camaliya oo naafica qofka muslimkii bisha Ramadaan uu kaga faaidaysan karo ayaa insha allahu tacaala aynu waxoogay ka tilmaami doonaa. Bisha Ramadaan waa marti qaali ah, waana mawsim iyo wakti aada u weyn, khayraadkiisa iyo barakaadkiisu ay fara badan yihiin. Waxaa markaa laga maarmaana qofka muslimka ahi bishaa inuu garto bal waxa ay tahay, isla markaana inuu garto bishaasi khayraadka iyo barakaadka ay xambaarsan tahay iyo fursadaha dembi dhaafka iyo derajo koryeelista Iyo naarka xoreynta Ilaahay subxaana watacaala bishaasi uu geliyey. Waxaa markaa isweydiina, faman huwa shahru Ramadaan? Shahru Ramadaan waa bishee? Shahru Ramadaan waa bisha sagaalaad ee kamida bilaha hijriga ee 12-ka. Ilaahay subxaana watacaala maalintii samooyinkii dhoolka uu abuuray uu ka dhigay 12. Tartiibka noocaasiya inay yeeshaan oo u kala horeeyaan biluhuna waa min inshaai Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay in 12 bilood sanadku inuu ka kooban yahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yawma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay biluhu inay yihiin 12. Yawma khalaqa asamaawaati waalarda Ilaahay 12 uu ka dhigay, afar kamidiina la yidhaahdo ashhur lxurum, xurmo gaara bilaha kale ay kasii leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxa uuna xusuusiyey bilahaas inay yihiin darafu acmaalina, meesha camalkeenu uu dhacayo, waktiga acmaasheenu ay dhacayso. Marka camalka bilaha gudahooda aad samaynaysan yaanu noqonin camal naftiina aad ku dulmideen oo xaqeedii aad kaga soo bixi weydeen. Shahru Ramadaan waa bisha Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Taana macnaheedu waxa weeye, sida raajixa, qur-aanka soo degistiisa ayaa bisha Ramadaan bilaabantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay loo waxyooday waxay ahayd bil Ramadaan gudaheed. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bisha Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray Nebi Maxamed, nabiyuhu wakhaliiluh wa khatamu rusulihi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa bil Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay miduu ku dhaafo dembiga la sameeyo Ramadaan ilaa Ramadaan inta udhaxaysa, haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn. Oo Abu Hureyra wuxuu yihi, sida Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kana yaquul: alsalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Bisha Ramadaan waa bisha habeenka u horeeya ay soo gasho albaabada samada la furaayo si ay ducadu ay kor u noqoto, albaabada jannada la furayo, albaabada naarta la xidhayo, shayaadiintana la xidhxidhayo. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee macaanidaasi kusoo aroortayna aad bay u fara badan tahay. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay cumrada dhexeeda la cumraysto mid u dhiganta xaj xagga ajar, weliba xaj lala xajiyo Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim, sida Bukhaari uu ku warinayo fi kitaabi alxaj can Cataa qala: samictu ibna Cabaas radia allahu canhuma yukhbiruna yaqul: qala rasuulu llah limra'ati min alansaar samaaha Ibna Cabaas fanasiitu ismaha: ma manacaka an taxujiina macana? Gabadh ansaarta kamid ayaa rasuulku wuxuu yihi: maxaa kuu diiday inaad nala xajido? Qaalat: kana lana naadixun farakibahu Abu fulan wabnuhu lizawjiha wabniha. Waxay tihi: hal awr baanu lahay waxayin oo la rarto, Abu Fulan iyadoo ujeeda ninkeedii iyo inankiisii ayaa fuulay, wa taraka naadixa nandaxu caleyh, mid awrkii kalena annaga ayuu nooga tegay si aan ugu dhaansano. Qaala: faida kana Ramadaanu ictamirii fiih, faina cumrata fi Ramadaana xaja, wa fi riwaaya tacdilu xaja, wa fi riwaaya taqdi xajatan aw xajatan maci. Hadduu xajku kuu suurtageli waayo, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan markay soo gasho cumrayso, waayo cumrada bisha Ramadaan la cumraystaa waxay udhigantay xagga ajarka xaj aniga waliba layla xajiyey. Walaa shaka xajka rasuulka lala xajiyaa cilman wa camalan inuu uga fadli badan yahay ka qofku iskii isagu u xajiyey isagoo la soco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha Ilaahay subxaana watacaala oo ka mid dhigay habeenadeeda habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida uu Bukhaari warinayo min xadiisi Caaisha.
Kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yudaawilu fi lcashri alawaakhiri min Ramadan wayaqul: taxaruu laylat alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadan. Habeenkaa kunka bilood ka khayr badani waxa uu ku jiraa bisha Ramadaan. Soo ururiya, waa khayru shuhuuri cala almu'miniin wa sharu shuhuuri cala ashayaaiina walmunaafiqiin. Waa bisha ugu khayr badan ee muuminiinta soo marta, waana bisha ugu shar iyo dhibaato badan ee soo marta shayaadiinta iyo munaafiqiinta. Bisha haddaba qiimaha iyo fadaaisha iyo wanaagyada lihi waxa ay inaga sugaysaa ama inooga baahan tahay inaynu u diyaar garayno nafaheeda, macnaa icdaad nufuus liistiqbaali hada shahr. Laabudda inaynu u diyaar garowno, aynu go'aansano bisha inaynu ka faa'idaysano. Ilahay baa yihi subxaana watacaala: walaw araadu lkhuruuja la acaduu lahu cudda. Haddaad doonayso inaad jannada hesho albaabadeeda la furay, haddaad doonayso dembi dhaafka bisha Ramadaan Ilaahay uu dhigay inaad hesho, haddaad doonayso Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa raali noqdo, haddaad doonayso inaad ka mid noqoto kuwa naarta laga xoreynayo, haddaad doonayso inaad ka mid noqoto kuwa darajaadka sare jannada ku guulaysanaya, laabudda waa inaad diyaargarowgeeda lahaato. Waayo sida Ilaahay aayaddaasi ku tilmaamay, qofka doona khayr waa u diyaar garoobaa. Faida cazama alamru falaw sadaquu llaha lakana khayran lahum. Laabudda min asidqi maca Allahi subxaana watacala. Waa inuu qofku go'aan ku gaadho camal saalixo wanaagsani marka uu ku soo socdo, ku soo foolleeyo waktigiisii, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo addoonnimada addoon u yahay uu ka dhab sheego. Qofka muslimka waxaa la gudban, walaalayaal, mawaasimta iyo waktiyadan qiimaha badan inaanu iska dayicin oo uu kaga faaidaysto khayraadka iyo taacaadka, oo uu ka mid noqdo kuwa u dheereeya khayrka una baratamo sida Ilaahay wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa shaki la'aana hawlaha iyo arrimaha adduunyada inaynu u diyaar garowno oo aynu aada uga fikirno mustaqbalada adduunyada nagu soo socdo. Hadduu midkeen doonayo inuu safro, iskama dhaqaaqe, safarkiisa waa u diyaar garooba, waa u tabaabushaysta. Hadduu midkeen doonayo shaqo inuu qabto, waa u diyaar garoobaa. Hadduu midkeen baayac mushtar damacsan yahay, waa u diyaar garoobaa. Idan waxaa mudan, ikhwaani fillah, inaynu nafeena u diyaar garayno bishan qiimaha badan, si ay naftu bishan ugu soo dhaweyso, ay ku qaabisho macnaa shawq iyo waxa weeyaan xaniin, boholyo ay boholyoobayso, iyo maxaba, kalgacayl iyo jacayl bisha naftu ay u hayso. Waayo naftu iyadoo sifaadkaa leh haddii bishan ay qaabisho, waxay noqonaysaa mid firfircooni u hesho daacaadka, cibaadaadkana macaansata, si addoonku uga mid noqdo kuwa loo dambi dhaafayo naarta laga xoreynaayo. Bisha Ramadaan intaanay noo soo gelin waxaynu ku qaabilaynaa biducaa, inaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiisano inuu ina gaadhsiiyo wanaxnu fii sixatin wa caafiya, inagoo caafimaad iyo caafiya badan iyo diineedka ku sifaysan, oo fitanka adduunyada ee dadka ka mashquuliya cibaadaadka ka badqabna. Waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ina waafajiyo inaynu ka faa'idaysano fursadan qaaliga ee qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala inuu ina waafajiyo maalmaheeda iyo habeenadeeda iyo saacadaheedaba inaynu ku camirno bilkhayri waataaca. Marka ay noo soo gashana waxay nala gudboon ciddii Ilaahay subxaana watacaala uu gaadhsiiyaa fursadaas inay ku faraxdo oo aada iyo aada qalbigu inshiraax iyo tumaaniina iyo raaxo uu dareemo. Intaana bishaasi inoo soo gelin, sidee ayaynu nafteena ugu diyaar garaynaa bishaasi istiqbaalkeeda? Waxaa inala gudboon awalan isticdaadaat mutanawica, diyaar garowyo noocyo badan inaynu la nimaadno intaana bisha Ramadaan inoo soo gelin. Waxaynu horeysiinaynaa alisticdaad annafsi alcamali. Naftu waa inay diyaar u noqoto bisha Ramadaan qaabilitaankeeda iyo ka faa'iidaysigeeda. Haddaba sidee ayaa nafteenu ay diyaar ugu noqon kartaa bisha qaabilitaankeeda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo bisha dhexeeda naftu inay dadaasho?
Waxay ugu noqon kartaa awal alisticdaadu litawba, intaana bishii inoo soo gelin inaynu nafta diyaarino oo aynu ku diyaarino toobadkeen. Wa awal waajib calayna wanuciddu bihi anfusana liistiqbaali shahri araxmati walmakfira, waa waajiba koowaad ayna saaran inafaheena aynu ku diyaar garaynayno istiqbaalka bisha Ilaahay naxariista iyo makfirada dhexeeda uu dhigay. Ilahay baana subxaana watacala yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniin oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy Ilahay toobad keena dhammaantiin. Tawbada waxay ka helayaanna Ilaahay waa u sheegay inay ka helayaan waxay jecel yihiin ee ay doonayaan, wax allaala waxay dhibsanayaanna Ilaahay kaga badbaadinayo fi dunya waalaakhira. Marka toobada laga hadlaayo, dad fara badani waxa ay sawirtaan un anwaac mucayana min atawba, noocyo tawbada qaybaheeda kamid oo qura. Waxaynu ka toobad keenaynaa si ay naftu Ramadaan ugu diyaar garowdo dunuubta oo dhan. Inagumana jiro xaqiiqatan qof dembi saliimka ah iyo nuqsaan iyo ceeb. Waajibaad baynu dayacnaa, muxaramaad baynu ku dhacnaa, manduubaad iyo mustaxabaad fara badan oo ahayd inaynu ka faa'idaysanayo inaan ka faa'iidaysan, makruuhaad ayaa sidaas oo kale inaga dhaca, gafla ayaynu gallaa iyo mooganaan Ilaahay subxaana watacaala xusuusnaantiisa iyo xuskiisa aynu ilowno. Rabbigeenna waa ka yidhi subxaana watacaala: inakum tukhti'uuna billayli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Har iyo habeenba waad ka tirtaan buri Ilahi subxana watacala. Xogogaal ayaa rabbina subxaana watacaala addoomihiisa u yahay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: anu dembiyadoo dhan waan dhaafaa, toobadkeena, dembi dhaafki weydiista, waan idin dembi dhaafi doonaayo. Waxaa loo baahaya quluubteenu inay toobad keento, oo quluubteenu ay ka toobad keento xanuunada qalbiga ku dhac oo dhan, oo shirkigu uu ka mid yaho, bidcadu ay ka mid tahay, oo xasadka iyo xiqdigu ay ka mid yihiin, oo quluubteenu ay ka toobad keento min algafla waashuruud addihni, mooganaanta iyo ilowga Ilaahay subxaana watacaala xaaladaha qaarkood quluubta ay ilowdo, oo dihniga iyo garaadku meel kale uu tago intuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka jeesto. Quluubteenu waa inay ka toobad keento min alamaani waltaswiif wa tuuli alamal, yididiilada iyo maaweelada nafta, dib u dhigista acmaasha wanaagsan ee tawbadu ay ka mid tahay nafta hada jeeraale dib ay u sii riixayso. Tuul alamal waa inay quluubta ay ka toobad keento yididiilada iyo rajada dheer ee ay ka qabto adduunyada iyo muddo dheer inay ku noolaanayso, ay joogayso, ay aaminsan tahay ama se ay ku tala gashan tahay. Quluubteena waa inay ka toobad keento min atacalluq bigayr illah, Ilaahay subxaana watacaala cid aan ahayn qalbigeenu inuu ku tacalluqo ku xidhmo, oo makhluuqaadka qaarkood wixii Ilaahay subxaana watacaala uu haye uu bixinayey ama uu bixin karayey la weydiisto. Inay quluubteenu ka toobad keento min atacalluq bidunya, adduunyada waxa weyan ay ku tacalluqday ama ay la xidhiidhay ee ku weynaatay ee buuxisay ee boos aan uga tegin daacada iyo khayraadka iyo wanaagyada kale. Quluubteenu waa inay ka toobad keento min alcujbi waalkibr waalguruur wa ru'yati nafs, kibirka iyo isla weynida iyo qofka in ay tagto madaxtinimadiisa ama maalkiisa ama quruxdiisa ama fasaaxadiisa, oo waa ka mid nafti uu noqdo mid naftiisun arka, wax kaleba aan u muuqan. Quluubtu xanuunadaas waa inay ka toobad keento. Hadihi kullaha waa amraad tudcifu liimaan warubama taqtulu, waa xanuuno iimaanka daciifiya, bal waxaa laga yaabaa iimaanka xanuunadaas inay ka takhalusaan oo ay isdilaan. Waxaana ay xanuunadaasi qofka geynayaan ay kula dhamaanayaan ilaa sakhat illahi subxaana watacaala wa ciqaabihi alaliim. Sidoo kale carabadeenu waa inay toobad keenaan, oo carabkeenu uu ka toobad keeno qabla shahri Ramadaan min allagwi walqiili walqaal, hadalka adduun iyo aakhira midna aan waxba ka tarin, iyo waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi war aan la hubsan oo la raro, iyo in wax kastoo uu maqlo qofka uu ku sii waramo ku sheekeeyo. Carabadeena waa inay ka toobad keenaan min alghiib, dadka in la xanto, wa min alnamiima, dadka in la isku diro, wa min alfuxshi walbadaa, waa inaynu ka toobad keenno afxumaanta iyo hadalka khariban dhammaantiiba.
Xataa waa inaynu ka toobadkeeno min kasrati daxik aladi yuqasil qalbahu wa yumiitu, qosolka faraha badan ee qalbiga qallajiya, marka dambena qalbiga dilada. Laabudda min atawba min alxayaati almucwaja, waa inaynu ka toobadkeeno nolosha qalloocda guud ahaan, oo mid walba inaga inaga midii noloshiisa waa inuu dib u qiimeeyo. Marka noloshiisa qalloocda waa inuu ka toobadkeeno oo uu soo noqdo nolosha Ilaahay raallida uu ka yahay ee uu jecel yahay ee addoomihiisana Ilaahay subxaana watacaala uu ka doonay. Waa inaynu ka toobadkeeno min alcalaaqaat asayia almashbuuha waalikhtilaat almudir, xidhiidhada dadka qaarkood aynu la leenahay ee xun, khayr iyo wanaag aan laga dheefin. Waa inaynu ka toobadkeeno dhexgalka dadka qaarkood aynu dhex gallo oo dhibaato mooyaane dheef adduunye mid aakhiro midnaba aan inoo lahayn. Alisticdaad alqalbi weeye diyaar garowga labaad, waa in qalbigeenu isna uu noqdo mid bisha Ramadaan ku diyaarsan. Sideedaynu haddaba qalbigeena bisha Ramadaan ugu diyaarinaa? Waxaynu ugu diyaarinaa awalan bisalaamati sadri lilmuslimiin, in muslimiintu ay noqdaan kuwa isu laab xaadhan oo qabyaalad la isku naco iyo adduunye la isku naco iyo casabiyaat lagu kala cadhoodo la isku colaadiyo. Kullu hadihi lumuur waa in quluubta laga sifeeyo o laga saaro wey. Oo muslimiinta adduunye isku khilaafay iyo waxaan macno lahayn waa inay Ilaahay ka toobad keenaan oo ay heshiiyaan. Waayo cadaawaadka dadka muslimiinta dhex mara iyo uurxumaanta dhexdooda taallaa waxa ay kala teedaysaa qofka iyo cibaadada ku cuslaanaysa. Xataa hadduu cibaadaystana cibaadada u dhadhami mayso, lianna qalbahu haqiil waa musqal bildaqaa'in waalcadaawaat, wakadalika waxa weeyaan bilxasaasaat annafsiya. Qalbigiisii waxaa cusleeyey oo qalbigiisii raray cadaawad isaga qof kale dhex taalla iyo waxa weeyaan daqaa'in. Kadalika waxa weeyaan xasad qofku xaasidaayo wanaagiisa uu ka xun yahay. Markaa qofka muslimka isaanu u waayo raxmata arxam araaximiin wa makfirat algafaar subxaana watacaala, waa inuu laabtiisa sifeeyo si ay u noqoto mid cibaadaadka bisha Ramadaan dhexdeeda la samaynayo si fiican u qaabisha oo macaansata oo dhadhamisa. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: yatlacu allahu ila jamiici khalqihi laylata nisfi min Shacbaan. Ilahay wuxuu daalacdaa khalqigiisa dhammaantoodba habeenka bisha Shacbaan ay kala barato. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa mushrik aw mushaaxin. Khalqigiisoo dhan Ilaahay subxaana watacala waa u dembi dhaafo, laba qof mooyaane, qof mushriga oo shirkiga iyo kufriga uu diiday in loo dembi dhaafo, wa ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, iyo qof mushaaxina isaga iyo walaalkii shaxnaa ay ka dhaxayso, colaad iyo cadaawad iyo isnacayb iyo uurxumaan arrimaha adduunyada un ka dhalatay oo diin aan xidhiir la lahayn. Markaasu Ilaahay subxaana watacaala Shacbaanba uu inoogu sii dambi dhaafo, oo innaga oo quluubteenu ay saafi tahay oo daxalkii laga maydhay bisha Ramadaan aynu u gaadhno biidni rabbina subxaana watacaala, waa in shaxnaaga waxa la idhaha quluubta laga saaro oo quluubta la isqaabilsiiyo oo la sifeeyo oo quluubtu ay noqoto mid isku soo dhawaato, isa saamaxda oo isjecel. Waxaynu qalbigeena bisha Ramadaan ugu diyaarinaa bilcazmi cala tagyiiri majra alxayaat wa jacliha xayaatan yardaa canha rabu larbaab. Waa inaynu go'aansano, qalbiga aynu ka go'aansano. Manaa alcazm waa aliraadatu ljaazima, si go-an waa inaynu u doonno inaynu bedelno nolosheena wax allaaliyo wixii ka qallooca. Waa in qof waliba intuu gooni u baxo uu xisaabtamo, uu go'aan ku gaadho bishaasi Ramadaane soo socota Ilaahay hadduu gaadhsiiyo inuu noloshiisa waxa weeyaan uu bedelo. Wax allaala waxa inxiraaf iyo qallooc iyo leexsanaan waddada saxdaa naftu ay ka leexsan tahay inuu ka bedelo oo uu ka biiyo oo noloshiisa uu ka dhigo mid Rabbi raalli uu ka yahay, waa in go'aan lagu gaaro wey. Waxaynu bisha Ramadaan qalbigeena ugu diyaarinaa biniyaati tayiba, niyaad wanaagsan inaynu la nimaadno. Waayo niyada Aada khayrka iyo wanaagga mustaqbalka ee soo socda aada niyeysanayso, go-aan aad ku gaadhayso inaad samayso, xataa haddaanad gaadhin Ilaahi subxaana watacaala ajar ayuu kaaga qoraya. Niyaadka wanaagsan ee bisha Ramadaan laynaga rabo inaynu ugu sii diyaar garowno waxaa kamid ah niyatu tawba asaadiqa min jamiici dunuub, inaynu iminka min alaan niyeysano dembi oo dhan inu ka toobad keeno. Niyatu an yakuna hada shahru bidaayata intilaaqati lilkhayr walcamal asaalix wa ila alabadi biidn illah, inaynu iminka sii niyeysano inay bisha Ramadaan noqoto bar bilow aynu ka bilowno dhaqaaqaan u dhaqaaqayno xagga khayrka iyo camalka saalixa ilaa Ilaahay subxaana watacala aynu kala kulmayno. Niyatu tasxiixi asuluuk walkhuluq walmucaamala alxasana lijamiici innaas, dabeecado iyo dhaqamo iyo mucaamalaad aan wanaagsanayn baa intaaba inaga dhacaya. Waa fursa akhlaaqdeena iyo dabeecadeena iyo dhaqankeena aynu ku toosin karno bisha Ramadaan. Waa madarasa litadriib alcamali, waa madarasad tababar camaliya oo muuqda nafta bani aadamka lagu tababarayo. Marka wax laala wixii dabeecad khaldan aada leedahay iyo akhlaaq aan wanaagsanayn iyo dhaqan liita, waa inaad sii niyeysato in bisha Ramadaan dawa ay kaaga noqoto. Ka qaadka cunaya waa inuu niyeysto go-aanu ku gaadho inuu iska daayo. Ka sigaarka cabayaa sidaas oo kale, kacayda badan aad xumada u bartay waa inuu go-aan ku gaadho dhaqanka noocaasa inuu iska daayo. Qofka sidaas oo kale dadka khiyaameeya, qish ku sameeya, arrimaha albeyc washiraa marka laga hadlayo inuu go-aan ku gaadho dhaqankiisa o dhan inuu saxo. Waxaa sidaas oo kale kamida niyaadka laynaga rabo inaynu sii niyoono intaana bisha Ramadaan soo gelin, niyatu kasbi akbari qadrin mumkin min alxasanaat fi hada shahr. Iminka sii niyeysa Ramadaan intaanay soo gelin, Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo subxaana watacaala inaad kasbato inta ugu badan ee ugu weyne kuu suurtagalka ah ee xasanaadka kamida, go-aanka iminka sii gaar iyo diyaargarowga noocaasi. Waxaa kamida niyaadka matluuka niyatu khatmi lqur'aan liciddati maraat maca tadabur, inaad iminka sii niyeysato qur-aanka inaad khatinto dhowr jeer, marar badan, weliba adigoo qur-aanka waxa weeyaan tadabur ku sameynaya marka la akriyayso macnihiisa u fiirsanaya, si aad iimaan iyo khushuuc iyo qalbi jileec aad uga faa'ido. Waanad qaybin kartaa qiraa'ata kale lqur'aan, mid waxaad ka dhigi kartaa qira'a sariica likasbi sawaab, qira'a degdega oo aad ajar Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad kaga hesho, si kulli xarfin taqra'uhu lagugu qoro waxa weeyaan 10 xasanaat, iyo qira'a muta'aniya tatadabbaru fiiha macaani kalimaat illahi subxana watacala, iyo qira'a degan oo gaabsa oo aad dhex wado ufiirsasho aada u fiirsanayso Ilaahay subxaana watacaala kalimaadkiisu macnaha ay xambaarsan yihiin, kadibna aada u rogayso dhaqan iyo camal waxa weeyaan dushaada ka muuqda iyo afcaashaada iyo aqwaashaada. Niyaadka matluubkaa saas oo kale waxaa kamid a niyat alcamali lihada addiin walmushaaraka fi nashrihi wa iclaamihi bilqawli walcamal wa iclaa'ihi bilqawli walcamal. Waxaad sii niyeysataa qabla shahri Ramadaan in diintan aada u shaqayso, diin alislaam, oo aad kamid noqoto min adducaati ileyh, oo dadka ugu yeedhaaya, kuwa dadka dhexooda ku faafinaya, min alaamiriina bilmacruuf naahiina can ilmunkar, kuwa khayrka dadka waxa weeyaan baraaya, kuwa diyaarka waa diinta islaamku inay kor noqoto, diyaarna waa inay diinta islaamka kor u qaadaan oo ay kor ugu qaadaan bilqawli walficl. Wama axwaja diinana ila aliclaa fi mithli hadihi alacsaar. Maxaa diinteena uga baahi badan in kor aynu u qaadno casriyada dambe dacfigu dadka muslimiinta waxa weeyaan uu asiibay iyo fogaanshaha diintii Rabbi subxaana watacaala ay ka fogaadeen cilman wa camalan. Isticdaadaadka ama diyaargarowdada nala gudba waxaa kamid ah alisticdaad alcilmi. Cilmi ahaan waa inaynu u diyaargarowno nafta aynu u diyaarino qabla shahri Ramadaan, waayo soomku waa cibaada. Waxaanaynu ogsoonahay cibaadada inaanay ansixin in Ilaahay daraaddii loo sameeyo oo Nebi Maxamedna lagaga daydo mooyaane. Waa iska suurtagal qofku isagoo jaahila inuu mukhlis noqdo oo uu niyeysto Ilaahay daraaddii camalkaa inuu sameeyo, laakiin hadduu jaahil yahay Nebi Maxamed inuu ku daydo oo camalkan uu saxaa suurtagalu maaha. Walihaada acmaasha faraha badan ee bisha Ramadaan dhexeeda dhacaysa si ay noqoto mid saxa waa in aynu baranno oo aqoon iyo cilmi aynu u yeelano, waa inuu nafteena cilmiyan aan u diyaarino qabla shahri Ramadaan. Oo qofka waxaa dhihi karaya o akriyo kutubta ka hadashay axkaam asiyaam walqiyaam wa zakaat alfitr.
Kaan waxba akri karahayn canjaladaha la duubay ee ka hadlaysa si fiican u dhegaysto. Waa inuu qofku ka qayb qaato si uu cilmi u kororsado xalaqaadka cilmiga lagu baraayo dadka iyo xalaqaadka dadka had iyo jeeraale lagu waaninaayo, quluubtooda lagu jilcinaayo, ee aakhiro waxa weeyaan lagu xusuusinayo, kuwaasoo bisha Ramadaan had iyo jeeraale masaajidadana alxamdulilah ku fara badan. Qofku waa inuu noqdo sa-uul, mid su'aal badan fi shahri Ramadaan, laa siyama qofka aan taalib cilmi aan ahayn oo diinta aan aqoon u lahayn. Waa inuu noqdo mid su'aal badan. Waa acmaasha bisha Ramadaan dhexdeeda la samaynaya waa fara badan tahay. Acmaashaas si aan uga khaldamin oo mid cidlo ku daalay oo foosta gulla dhaadinayo si aan u noqon, camal kasta intaanu ku dhaqaaqin haddaanu aqoon u lahayn dadka ahlucilmiga waa inuu weydiiyo. Ilahay baa subxaana watacala le fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ahlulcilmiga weydiiya haddaydaan garanahayn mas'alada. Diyaar garowyada nala gudba waxaa ka mid ah alisticdaadu dacwi, inaynu u diyaar garowno dacwadda, inaynu dhexda u xidhano, guntiga dheesha dhiisha aynu iskaga dhigno, aynu u tafaxaydano bisha Ramadaan sidii aynu ugaga faa'iideyn lahayn dacwa ila Allahi subxaana watacaala, inaynu dadka xagga Ilahay ugu yeedhno, wanaagga aynu farno, xumaanta aynu ka reebno, ka jaahilka waxa wey aynu wax barno. Waayo bisha Ramadaan kaanat fiiha bidaayatu intilaaqati dacwa alislaamiya, bilowgana iyo barbilowgii addacwa alislaamiya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u diray uu ku soo dejiyey, waxa ay ka bilaabatay bisha Ramadaan dhexdeeda. Ilahay baa bisha Ramadaan u doortay inay noqoto shahra bidaayati dacwa alislaamiya, bisha adacwa alislaamiya waxa weeyaan ay bilaabanto. Marka taasina waxayna xusuusinaysaa amayna dareensiinaysaa bishani inay mudan tahay in qofkii daaciga ahaa, dadka wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, waxbaraya, khayrka xusuusinaya, waaninayay, inuu hawshiisii sii labanlaabo. Waa inaynaan yeelin sida ay yeelaan bacdu talabati alcilmi waducaat ila Allah, udhaahdo waan daalanahay oo waan soomanahay, waxba sheegi kari maayo. Sabir baa loo baahanya, tajallud, dulqaad iyo taxamul adacwa ila Allah wa tacliim annaas, loo sabro, loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Qaarkood ay yidhaahdo waa bishii, waa bishii cibaadada, hada shahr waa shahr cibaada, qur'aan baa la iska akrisanaya. Wa hada waxay ka dhalatay min aljahl. Alaysat idacwa ila Allah subxaana watacala min afdal alcibaadaat? Dadka inaad wanaagga fartood, xumaanta ka reebto oo kuwa jaahiliinta aada wax barto, waxay ka mid tahay cibaadaadka kuwa u fadli badan ayay ku jirta. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Dad fara badan oo ay leedahay qur'aan iska akristaa laa yacrifuuna alqur'aan, qur'aanka garan maayaan, ma akri karaan. Waxaana laga yaaba iyagoo qur'aankii akriyaayo wax qur'aanka iyo cibaadaadkii kale ay sameeyeen ba burinayo inay ka dabageeyaan. Qaar fara badan oo sooman ama qiyaamu leyl u kaca, waxaa laga yaabaa soomkooda iyo qiyaamkooda daal iyo haraad mooyaane wax kale inaanay ka helin, sababteeduna ay tahay jahliga. Idan baahi weyn baa loo qabaa dadka in loo yeedho oo jahliga waxa weeyaan laga saaro. Bisha Ramadaanna waa bil aad iyo aad munaasib ugu ah dacwa ila Allah, waayo dadka quluubtoodu waa jilicsan tahay in fara badan, xagga khayrkana waa u soo jeedaa, nafuhuna waxa weeyaan waxay diyaar u yihiin in wax loo sheego. Idan waxay nala gudboon intaana bishu soo gelin inaynu nafaheena u diyaar garayno lidacwa ila Allah fi shahri Ramadaan, inagoo isticmaalayna bikaafati alwasaa'il almashruuca, wasaaisha mashruuca, waddooyinka sharciga ee dadka loogu yeeri karo khayrka lagu gaadhsiin karo oo dhan. Way ka mid tahay in ragga dalabatulcilmiga ahi min alaan iminka bishu intaanay soo gelin ay diyaarsadaan kelimaad kooban oo koobsanaya axkaamta sharciga ee bisha Ramadaan qofka muslimka uu u baahan yahay, koobsanayo wacdi wax qofka qalbigiisa jilciya oo khayrka iyo jannadana jeclaysiiya, sharka iyo naartana ka baqageliya, oo inuu lafihiisa uga fogaado sabab ugu noqdo. Waa in dalabatulcilmigu taa ay diyaarsadaan oo ay ku talagalaan. Masaajidada badankooda waxaa jooga dalabatulcilmi, kuwa aana joogina waa la tegi karaa. Nin waliba waa inuu ku sii talagala imika bisha Ramadaan dacwada wixii uu ku darsan lahaa uu kaga qayb qaadan lahaa, waa inay diyaar u sii noqoto. Waa inaynu nafta u diyaar garayno fi shahr Ramadaan dacwa alfardiya. Dadka inaynu si guud wuxuu u sheegna maaha, waxaa loo baahanya cilaaqaat shaksiya wa itisaalaat fardiya inaynu la yeelano, xiriir shaksiya. Waa inaan dadka aada la yeelisid oo qof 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 dadka aada wax ugu sheegtid, oo qofka agtaada ku khaldamaya aanad ka khajilin ee aada wanaagga farto, xumaantana aad ka reebto.
Ka jaahilka waxa weeyaan inaad barto. Marka dacwada fardiga, dacwa alfardiya, qofka si gaara loola hadla, qofka raad weyn bay kaga tagtaa, waayo wuxuu dareemayaa hadalkan isaga si gaara inuu ugu wajahan yahay, khayrkiiyo wanaaggana si gaara isaga in loogu dooray oo waxa weeyaan loola jeclaado. Waa inaynu isku darno tawdiic kutayibaat wa matwiyaat wa nashraat, manaa cilmiya wa wacdiya. Had iyo jeer hore waxaynu aragnaa waraaqo yar yaroo isku laalaaban oo hal muxaadara ay ku qoran tahay, dad baa soo diyaariyay si ay dacwada uga qayb qaataan, laakiin kuwaasi dadkeena badankooda ma fahmi karaan, luga alcarabiya ayay ku qoran yihin. Maxaa inaga inoo diiday inaynu samayno matwiyaat, waraaqaha yaryara kookooban iyo nasharaadkaasi oo af Soomaali ku qoran, dabeetana bisha Ramadaan dadka loo qaybiyo, weliba lagu dhiirigeliyo qof waliba inuu sii sawiro, dadka kale waxa weya inuu sii gaadhsiiyo. Waxaynu ogsoonahay waraaqaadka, warqadaha khuraafaadku ay ku qoran yihiin sanadkiiba mar la faafiyo ee la yidhaahdo ninkii qabriga nebiga ilaalinayaba rasuulkii ku riyooday, khuraafaad baatila oo ilaahay sharcigiisa ka hor imanaya ay ku qoran yihiin, oo culamaa beled alxaraam, culamaa Maka walmadiina ummadda ay uga digeen sida ay u faafaan baynu ognahay. Haddaad doonaysa inaad ogaataan siday u faafaana, qorooyinka fotokoobiyada iyo qalabka wax lagu sawiro haysta ee maktabadaha jooga bal ka waraysta. Halka waraaqaha noocaas oo kale ummadda ay ku faafayaan, kuwaaba waa lagu dhiirigeliyey oo khayr iyo barakaad ka helaysaan baa la yidhi haddaad sii sawirtaan oo aad sii faafisaan. Haddaad hal beej diyaariso oo aad shar dadka dhexdooda ku faafsan aad kaga digayso oo aad faafiso, dadkana aad ku dhiirigeliso inay sii faafiyaan oo mid waliba uu sii sawiro, qof waloo sii sawiraana ajar iyo sawaab inuu ka helaayo aada u sheegto, waxa shakilaana inay tahay taasi musaahama facaala fi dacwa ila Allahi subxana watacala, ka qayb qaadasho muuqata oo raadkeeda loo dacwadii aad ka qayb qaadatay wey. Waanay naga maqantay arrintaas. Waxaa lamida tawsiicu lashrida, in waxa weya la tawsiiciyo amaba se dadka loo qaybiyo cajalad. Hal sharid haddaad soo duubi karayso kawdheelka haytaa maqaaxida ama ka dadka wata aada u dhiibi karayso si dadku ay u dhegaystaan oo ugu shido, Ilaahay subxaana watacaala ajarkeeda waa kuu qori doonaa, miisaanka xasanaadkana waa kuu saari doonaa. Waxaa kamida sidaas oo kale diyaargarowyada nala gudboon fi shahri Ramadaan altakhtiiq almusbaq lilistifaadati min hada shahr, inaynu qorshe habaysan imika aynu sii samaysano, qorshahaas aynu ugu diyaar garoonayno sidii bishan aynu uga faaidaysan lahay. Waxaa shakilaana dadka badankooda arrimaha adduunyada inay u dejistaan qorshayaal daqiiqa oo aada iyo aada looga shaqeeyey, laakiin waxa yar cidda qorshe iyo habnololeed qorshaysan u dejisata umuur alaakhira. Taasina waxay ka dhalatay dadka in fara badani inaanay dareensanayn muhiimadda qofka muuminka adduunyada u jooga waxay tahay. Way moodayaan adduunyada inuu joogo liyaakula wayashrab waliyacmala fi dunya waliyabni lbuyuut waliyatazawaj, inahaasuun inay qorshe adduunyada u joogaa uu yahay ayaa dad fara badan ay moodayaan amaba se u muuqato. Waxay ka dhalatay ilowga dad fara badan ay iloobeen inay adduunyadan ka tegi doonaan, ilahayna ay la kulmi doonaan subxaana watacaala, yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markaa qofka muslimka waxaa la gudboon barnaamij qorshaysan oo camali ah oo habeenada iyo maalmaha iyo saacadaha bisha Ramadaan uu kaga faaidaysto inuu iminka uu sii dejisto. Bal barnaamijkaasi ayaan waxoogay tusaale aan ka bixinaya biidni illahi tacala, muxaadaradana aan ku gebagabeynaya. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka bilaabmaya macnaa qabla salaati alfajr, salaada subax horteed buu ka bilaabmaya fi waqti tahajud. Waktigaasaynu ka dhigaynaa bidaayatu intilaaqati hada albarnaamij. Barnaamijkaasi barbilowgiisa waa mashruuc baynu odhan karnaa midha leh oo maalin kasta oo bisha Ramadaanna shaqayn kara. Waa barnaamij lisaa'imiina wasaa'imaat, waa barnaamij bisha Ramadaan oo dhan ay ku shaqayn karaan dumar, ragga sooman iyo dumarka waxa weeyaan sooman, iyo almuqbiluuna cala alkhayr alraagibuuna fi listifaadati min hada ashahr. Salaada subax horteed waxaa la gudboon qofka inuu tukado salaat atahajud fi shahri Ramadaan. Salaatu tahajudna waxaynu uga jeednaa waa salaatuleilka la tukado fi aakhiri leyl, tobanka dambe oo qura kuma gaar aha, habeenada Ramadaan oo dhan iyo habeenada kaleba waa la tukan karaa. Ilahay baa yihi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Miyay siman yihiin Ka waxa weeyaan Ilaahay ukhushuucsan saacadaha habeenkii Ilaahay u taagan subxaana watacaala, marna sujuudsan, isagoo aakhiro ka digtoon oo ka baqanaaya, Ilahay naxariistiisana rajeynaya, iyo kaalintaas samaynahayn miyay sameeyin? Jawaabtu waa maya, ma sina. Waxaa ku xigaaya barnaamijka qodobkiisa labaad oo ah suxuur, inuu suxuurto oo marnaba suxuurta aanu ka tegin qofka saa'imka ah. May rasuulku wuxu uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu yihi, suxuurta barakay leedahay. Waxay leedahay baraka diiniya iyo baraka sixiya iyo baraka jismiya, intaba way leedahay. Diintaaday baraka u leedahay, jirkaaday baraka u leedahay, oo caafimaadkaaga ayay baraka u leedahay. Waana farqiga udhexeeya siyaamkii ahlulkitaabku ay soomi jireen horteed iyo siyaamka ay soomaan dadka muslimiinta, isagoo inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaa marnaba suxuurta ha ka tegin. Waxaana afdaloo sunno oo barako badan inaad suxuurta dib aada u dhigato oo waaga berigiisa aad ku dhaweyso, sida sunada rasuulku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka aad suxuurato wakti dambe oo habeenkii kamid ah, ha seexan, dib ha u seexan, waayo hurdada noocaasi waxay ku seejinaysaa habeenka qaybtiisii u dambeysay ee u fadliga badnayd khayraadkii uu lahaa. Ilahay baa ila samaa dunya usoo dega waktigaan adigu aad dib u seexanayso. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana watacaala: yaa waxay weydiisanaya aan siiya, yaa i baryaaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafa. Ilahay baa subxaana watacaala sidaa leh. Marka wakti la seexda ma aha. Haddaad seexato waxaa dhici karta salaa inay hurdada kula tagto salaadii subaxna, iyadoo bil Ramadaan oo shahru lkhayr walbaraka, iyaduna ay ku dhaafto. Idan marka aada suxuurato waxaad ku mashquushaa biqira'ati alqur'aan, amaba se waxaa waktigaas si gaara usii fadli badan alistikfaar, inaad Ilahay dembi dhaaf aada weydiisato. Ilahay baa wuxu uhi subxaana watacala: wabilasxaari hum yastakfiruun. Markuu muuminiinta uu ka warramayo iyo ahluljannaha sifaadkooda. Marka salaada subax la eedaamo, salaada subax inaad jamaacada la tukato waa inay go-aan ay ku ahaato. Waxaana ogaataa in salaada subax ay sunno tahay in laga horraysiyo laba ragcadood, oo rasuulku yihi: rakcata alfajri khayru min addunya wama fiiha, rawahu Muslim. Labada ragcadood salaada subax ka horeeya ayaa adduunyada iyo wax allaale waxa yaala dadku ay u shaqaynayaan ay ku faraxsan yihiin ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Mar allaale iyo marka waagu u beriyo la eedaamo sunnaha tuko, salaada subaxna goor hore masaajidka safka hore inaad ku tukato isku day. Wuxuu yihi rasuulku: walaw yaclamuuna ma fi lcasamati wasubx la atawhuma walaw xabwa, rawahu Bukhaari wa Muslim. Hadday ogaan lahaayeen dadku ama munaafiqiinta salaadaha ka hadhaa waxa ay ka helayaan salaada cishaa iyo salaada subax oo ajar iyo darajaad iyo makfira ah, haddaanay si kale ku iman karahayn in ay soo gurguurtaan mooyaane waa soo gurguuran lahaayeen. Waa salaada uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yawma alqiyaama. Salaada subax markaad ka baxdo markiiba hurdo waxa weeyaan ha u ordin, waxa aad ku mashquushaa inaad la timaado adkaartii ka dambeysay salaada subax, kadibna aad akrido adkaaru lmasa wasabax, adkaartii subax, adkaaru subx ama adkaaru sabax inaad akrido. Wa rasuulkeenu waxaa sida Muslim warinaayo, salaada subax markuu ka baxo isagoo mutarabbica ayuu fadhiisan jiray halkii uu ku tukaday ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso. Ilahay baanu subxaana watacaala intaa uu xusi jiray. Marka qoraxdu ay soo baxday waktigii salaada laysu diiday la dhaafo, laba ragcadood tuko. Waayo rasuulku wuxu uhi: man salla alfajra fi jamaca uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashams uma sallaa rakcatayn kanat lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Qofka salaada subax jamaacada la tukada dabeetana fadhiista ayuu ku tukaday isagoo Ilaahay subxaana watacaala xusaya ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso, dabeete qoraxdu markay soo baxday ay kor u kacdo laba ragcadood tukada, wuxuu helaa ajarka uu helayo qofka xajiyey iyo qofka cumraystay, xaj iyo cumro weliba dhamaystiran. Waxaad ku ducaysataa bacda dalika Ilaahay subxaana watacaala maalintaada inuu kuu barakeeyo. Waxaana kamida ducooyinka waaridka: allahuma inii asaluka khayra ma fi hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatah wa hudaah, wa acuudu bika min shari ma fiih wa shari ma bacdah. Haddii aanad markaa waktigii shaqadaadu aanu taagnayn ama waxbarashadaadu, iska yaro seexo adigoo hurdada lafteeda u niyoonaya Inaad ugu diyaar garowdaad uga xoogaysato khayraadka iyo barakaadka iyo daacaadka si aad uga faaidaysan lahayd. Waayo wuxuu yihi Mucaad ibnu Jabal: inii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Macnaa hurdadeyda waan xisaabsadaa sidaas soo jeedkayga aan u xisaabsado. Macnaa markaan sii seexanayo waxaan niyoodaa in hurdadaasi sabab ay ugu noqoto khayrka inaanan ka caajisin oo aanan ka daalin ee aan u xoogaysto oo aan nashaad iyo firfircooni aan u helo. Walaa shaka haddaad bihaadi niya ku seexato in xataa hurdadaadu ay noqonayso cibaada min alcibaadaat. Bacda hada, haddii aada camal iyo shaqo hayso ama aada wax barato, yani camalkaaga iyo shaqadaada ku fooq. Wuxuu ui rasuulku: ma akala axadu tacaama khayra min an yaakula min camali yadi, wa ina nabiy allahi Daawuud kana yaakulu min camali yadi. Bukhaari baa wariyey. Maalintii oo dhan inta aad shaqada iyo hawlahaada adduunye mubaaxa aad ku jirto, marnaba ilahay xuskiisa ha ilaabi, waayo daqiiqad kastoo ilahay aanad xusin oo sidaa kugu dhaafta, yawma alqiyaama waad ka murugoon doontaa. Rasuulkeenaa yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa yataxasaru ahlu ljanna ila cala saacatin marat bihim walam yadkuru llaha tacala fiiha. Rawahu Tabarani. Ahluljanna wax kale ka murugoon maayo, waxay ka murugoonayaan saacad saacadii adduunyada kamida, wakti kooban oo waktiyadii adduunyada kamida oo soo maray oo aana ilaahay subxaana watacaala aanay xusin. Waa waxaa xaqiiqatan iyo dhab ahaan loo garan doonaa yawma alqiyaama faa'iidada iyo wanaagga dikru llahi subxaana watacaala uu leeyahy. Waana cibaada Sahl, cibaado aada u fudud wey, qof waliba uu samayn karo. Maalintii waxaa kaloo aad ku dadaashaa inaad sadaqad had iyo jeer ale la baxdo, oo bishan shahru Ramadaan wa shahru sadaqa walinfaaq. Mar walbana waxaad nafta xusuusisaa ducada malagku ugu ducaynayo qofka sadaqad la baxa oo ah: allahuma acti munfiqan khalafa. Ilaahay qofka xoolihiisii daraaddaa u bixiyey wax wanaagsan ugu bedel. Salaada duhur waktigeedu markuu yimaado, goor hore masaajidka gal, intaan la eedaamin ama marka la eedaamo masaajidka dhexdiisa ha lagugu eedaamo. Jamaacadana ka qayb qaado. Salaadaha in jamaacada lagu tukada waa waajib, waxaanay kamid tahay wadooyinka hanuun. Ibn Mascuud wuxu ui: ina rasuula allah callamanaa sunana alhuda, wa ina min sunani alhuda alsalaatu fi lmasjid aladi yu'adanu fiihi. Rawahu Muslim. Wuxuuna baray buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam wadooyinka hanuunka. Wadooyinka hanuunkana waxaa kamid a salaada in lagu tukado masaajidka dadka looga yeedhay, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ay ka baxayso. Markaad masaajidka aad gashid, salaada duhur loo eedaamo, waktigeedu uu yimaado, sunnaha duhurka ka horeeyo tuko. Laba ragcadoodna waa laga horraysiin karaa, afarna waa laga horraysiin karaa. Inaad badsataana khayrun laka, ku wanaagsan. Salaada duhur marka aad ka baxdana, sunnaha ka dambeeyana ha ilaabi, rakcatayni ka dambaysi. Salaada duhur marka aad sidaasi ku dhamaysato, haddaad daal iyo tacab aad dareemayso, cibaadada casarka ilaa maqribka ilaa habeenkii si aad ugu diyaar garowdo, khud qista min araaxa, waxoogay waxa weya yaro naso. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina libadanika calayka xaqa. Jidhkaagu wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay. Waxaana dhacaysa haddaad shaqada iyo hawsha dabada isugu qabato oo aad nafta ay nasin weydo, inay naftu cibaadada ay ka daasho, ay kasoo istaagto, marka dambana lagaba yaabo inay ka goodaba. Salaada casar sidoo kale marka la eedaamo masaajidka in lagugu eedaamo ku dadaal, safka horena ilaasho. Waxaana marka la eedaamo tukataa arbaca rakcaat salaada casar ka horeeya. Waayo rasuulku wuxu uhi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto qof afar ragcadood tukaday salaada casar horteed. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Salaada casar dabadeed, Ramadaantii inta badan masaajidka ama darsi baa ka socda aad ku tukanayso, ama mawcida iyo waana ayaa ka socota. Mawcidadaa iyo waanadaasi dhegayso, cilmi baad ka baran, khayrna waad ka kororsan. Waxaanad xusuusataa hadalka uu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man gada ila lmasjid laa yuriid ila an yatacallama khayra aw yucallimahu nnaas kana lahu kaajli xajin taaman, kaajli xaajin taaman xajatuhu. Rawahu Tabarani wasaxahu imam Alalbani. Qofka masaajidka u kalaha buri rasuulku alayh salaatu wasalaam, masaajidka taga isagoo ujeedo kale aanu tagahayn khayr inuu kasoo barto ama cid khayr inuu baro mooyaane, wuxuu hela ajarka uu helayo qofka xaajiga ee xajkiisa uu dhamaystiran yahay. Fadaaishiyo wanaagyada xajkana waa ka daragsanahay oo waynu garanaynaa. Masaajidka waxa weeyaan fadhi oo ku sabir darsi iyo mawcida maray ka socoto, Ilaa waktiga salaada maqrib uu soo dhawaanayo waktigii afurka. Iska ilaali waxa dadka qaarkood oo saa'imiin waktigooda ay ku lumiyaan oo aynay daawadaan musalsalaad ka socda waxa weeyaan alqanawaat alfadaa'iya, oo laga yaabo qaarkood inay yihiin khaliica, kuwa qaawan oo si cad Ilahay uga cadhaysiinaya subxana watacala. Amase dadka qaarkood ay sameeyaan inaad tagtid garoonka boodhka weyn oo halkaas sidaasi aada u soognaatid adigoo daawanaya inamo kubad ereeriyanaya, waktigaagii waktiyada kusoo maraya u qaalisanaa halkaasi inaad ku lumiso iska ilaali. Masaajidka intaasi aad fadhidid waxaa shaki la-aan ah inaad ka dhigan tahay mid tukanayo oo kale, inta aanad weyse jabin halkii aad ku tukatay aad sii fadhidid. Marka waktigii salaada maqrib uu yimaado, intaan aan la eedaabin, waktiga afurka aanay gaadhin, hawsha ku taalla waa duca. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, wadakara minhum assaa'im xataa yuftir. Saddex ducadooda iyo baryadooda waa la ajiibaa, lama celiyo. Saddexda waxaa kamid ah qofka sooman ilaa uu afuraayo. Marka maqribku soo dhawaado, ducada ku celceli oo bikhushuuc wa iqbaali qalbin Ilaahay subxaana watacaala ku bari. Ilaahayna subxaana watacaala rajada aad ka qabto aada iyo aada u weyne oo aad ka quusan Ilahay ducadaada inuu aqbalaayo. Marnaba ducada inaanad ku khasaarahayn, niyada iyo qalbiga geli. Waktiga afurku markuu yimaado waa in waktiga qoraxdu ay dhacdo afurkaana dib uga dhigin. Marka afurka aad bilaabaysid, aadaabu tacaam ilaali, inaad tidhaahdo waxa weeyaan bismi illah, inaad ka cunto xagga kusoo xigta, inaad waxa weeyaan iska ilaaliso inaad ka cunto dhexda raashinka dhexda inaad ka bilowdo. Iska ilaali sidaas oo kale inaad ku bilowdo waxaan timir ahayn. Shayga afdalku waa inaad timir afurkaaga aad ku bilowdo. Hana ilaabin ducada mashruuca marka la afurayo, waa dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha allahu tacaala. Salaada maqrib iyadana jamaacada inaad la tukato, weliba aada hore u tagto, ku dadaal. Ha isku dayin afurka inaad ka dharagto, taasi cibaadana waa ka habsaaminaysaa, isla markaa naftaadana iyo caafimaadkaagana dhibaata ayay ugeysanaysa. Waayo calooshu iyadoo maanta o dhan madhnayd, haddii markiiba raashin culculus aad ku riddo, dheefshiidkaagaa laga yaabaa in dhibaata ay gaadho, dabeetana halis caafimaad mid u bandhigan aada noqotid. Waxoogay gaajada aad iskaga jabiso oo warwarkii hanqaltaagii cuntada aad u hanqaltaagaysay maalintii aada soomanayd kaa biiya oo khushuucdaada aan waxba yeelin, afurka ka soo cun, dabeetana masaajidka kaala. Masaajidka salaada maqrib markaad ku tukato, in laba ragcadood laga horaysiiyaa waa shay fiican wey, laakin raatibo ma aha. Lakin labada ragcadood raatibada salaada maqrib ka dambeeya ku dadaal. Waxaa aniga waliba taladaydu ay tahay, markaad salaada maqrib masaajidka aad ku tukato, afur waxoogay kugu filan cashada aad ku sugi kartana aad soo cuntay, masaajidka inaad iska fadhido ilaa waktiga salaat alcishaa. Wa intidaaru salaati bisalaa, in salaad salaad lagu sugaa waxay kamid tahay waxyaabaha dadka darajaadka kor loogu qaado ayay kamid tahay. Intaa salaada maqrib iyo cishaa udhaxaysana Ilahay xuskiisa farabadi iyo ducada iyo qira'at lqur'aan, oo waktigaaga waxaad ku cabirtaa khayr iyo wanaag, waktigaagaasi ku cabir. Haddii kale oo ay noqoto guriga inaad ku noqoto, gurigaaga waxaad ka samaysaa xalaqa cilmiya. Maalintoo dhan aad ka maqnayd baa laga yaabaa reerka, habeenkiina salaad taraawiix aad soo tukato oo wakti dambe iyagoo seexdayba aad timaado. Laakiin waktigaas kooban waxaad kaga faa'iideyn kartaa inta salaada cishaa ay soo dhawaanayso inaad reerkaagi darsi aad u dhigto ama aad u qabato waxa weeyaan fadhi aad ku waaninayso o aad ku tarbiyadaynayso waxa weeyaan reerkaaga iyo carruurtaada. Bacdaha salaatu lcishaa u diyaar garow. Salaatu lcishaa sunno ka horeeya ma laha, laakiin aadaanka iyo iqaamada mar walba dhexdooda in la tukadaa waa mid waxa weeyaan waarid oo kasoo aroortay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Salaatu lcishaa jamaacada la tuko. In salaatu lcishaa jamaacada laga hadha waxay kamid tahay min calaamaati lmunaafiqiin ayay kamid tahay. Salaatu lcishaa marka tukato, labada ragcadood raatibada ka dambeeya marnaba ha ilaabin. Bacdaha masaajidka ha ka bixin, salaatu taraawiix la tuka imaam, weliba la dhamaystir. Waa salaada uu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Imaamka in lala tukado weliba lala dhamaystiraana fadli gooniya ayay leedahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey Salaatu qiyaami Ramadaan, man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyl. Qofka imaamka salaadaa la gala ilaa imaamku uu dhamaynaayo habeenkaas oo dhan mid salaatuleyl u taagnaa ajarkii oo kale ayaa loo qoraa. Witriga markaa ka tegaysa dad fara badan ay sameeyaan, dad fara badan baa markay taraawiix imaamka la tukadaan ee witriga ay soo gaadho ka baxa. Arrintaasi fadliga xadiiskaasi uu sheegay ayaa qofka ay dhaafinaysa. Witrigaaga iska tuko, haddaad doonayso waktiga suxuurta inaad tukatana mar labaad waad tukan kartaa, laakiin salaadaa dambe waa inaanay witri yeelan. Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa ka soo aroortay inuu aakhiru leyl tukaday salaad aan witri lahayn. Barnaamij iska maftuuxa baa jira oo isaguna furan, sida qofkuka inaad soo booqato qaraabadaada, waxa weya inaad soo booqato, inaad mutaalaca waxa weeyaan shaksiya aada samayso, ama mudaakara cilmiya saaxiibada waxa weeyaan aad la samayso. Marka barnaamijkaasi kollay soo dhaweyn ayuun baynu uga jeednay. Qof walibana naftiisa isaga ayaa waxaa ku haboon garanaya, laakiin waa barnaamij camaliya qofka muslimka ahi maalinta iyo habeenkaasi Ramadaan uu kaga faaidaysan karo. Kuwo kaloo anigu aanan sheegin ayaad ku dari kartaan, ama kuwaan sheegay kuwa ka muhiimsan ayaa meeshooda aad gelin kartaa. Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan bisixatin wacaafiya haynagu gaarsiiyo. Rabbina subxaana watacaala cibaadadeeda hayna waafajiyo. Rabbina subxaana watacaala haynaga dhigo kuwa cibaadada u dhadhamayso. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.